Soomaali waan salaamaya meel kasta oo dunida joogtaab. Ilaa xalay shalay markii aan hambaliyeeyey shirkii Boorama ka dhacay, wixii ka soo baxay aan hambaliyeeyey, dadku waxay weydiinayaan: "Xasanow, adigu maxaad hambaliyeysay?" Shirkan Isaaq iyo Gadabuursi ayaa shiraayay, Ciisaana loo shiraayey. Waxa loo shirayana adiga ayay ahayd. Maxaad adigu hambaliyeynayso? Wanaagga aad sheegaysaa maxay ahayd adigu eed arkaysa? Idan shirka Ciise kuma jirin. Waxaan loo shirayu Gadabuursi u dagaalamayana Ciise darteed bay ahayd, in la dhibaateeyo, oo lix qodob bay soo dhigteen oo Ciise lagu dhibaataynayo oo in lagu ihaaneeyo ayay rabeen Samaroon. Mana aad joogin shirka, Ciisena ma joogin. Maxaad markaa adigu hambaliyeysa? Markaa tii baan rabaa inaan ka jawaabo. Waxaa jira baha la yidhaahdo jiir. Jiirkaa bisad baa cunta. Waa jiir bisadaa cunta. Jiirkii uu shiray, waxay yidhaahdeen: "Waxaan u dhibana u nahay bisad, waa in go'aan soo saarnaa aan bisadda iskaga celino." Waxay yidhaahdeen markaa go'aan bay gaadheen, jiirkii meel kasta uu joogaba in koor uu xidho bisadda, koor bisadu arko koor u geliyo. Koortu waa wax qoorta loo xidho oo si ay qayladeeda ay u maqlaan oon uga baxsano, because we are the victim of cat. Bisad baan u nahay dhibane. Sheekhii meesha guddoominayay, sheekhii ninkii jeermaanka ahaa baa lagu yihi: "Jeermaanow, waan qaadanay go'aankaas, laakiin waxaan u baahannahay, maadaama adigu aad guddoomiyihii noo tahay, inaad adigu horta marka ugu horreeya bisadii usoo xidho, bahashi koortii usoo xidho." Markuu ogaaday xaalku halkaa inuu marayo, wuxuu yidhi: "Shirkii waa ka noqo. Bisadna markii horeba heshiis baan ahayn, sidii horean ku heshiis ku ahaanayna, haddayna cunto iyo haddayna daysaba bisad heshiis baan ahaanaynaa." Wuxuu isdamcay hataa inuu iska sii badbaadiyo bisadaas. Bilow lagu tilmaam buu yidhi adiga inaad meeshan Jerman ka ahayd. Wuxuu yidhi: "Sidaasaan ku heshiinay." Sidaasuu jiirkii ku kala tegey oo ilaa maanta bisadii u cuntaa. Shirkii lagu qabtay Boorama Ciise kuma jirin, waa run. Waxaa loo shirayana Ciise ahayd. Laakiin wixii anu aan hambaliyeeyaan idiin sheegaya, amba caqligii aan hambaliyey iyo aqoontii aan hambaliyey waxay ahayd haddii shirkaa ay ka soo baxdo Ciise kuma dhigan karo xeer Ciise Saylac laguma qaban karo. Waxay ahayd total of war, declaration of war, dagaal bay ahayd. Sababtoo ah Ciise wuxuu rumaysan yahay Saylac inay iyaga muqadaskoodii tahay, inay xaramkoodii tahay, inay Jerusalemkoodii tahay, inay meesha ka yimaadeen ay ka soo aasaasmeenba ay Saylac tahay. Saan aniguba rumaysana ay Saylac tahay, inayna cidna waxba ka weydiinayn, xeer iyo ugaas midna cid wax ka weydiinaya ayna jirin. Ninkii isku daya inuu xeerka soo fargeliya beesha Ciise, inay Ciise total of war u qaadanayaan, dagaal, inay dagaal galaan. Taasay ahayd oo rumaysan yihiin. 19-kii ugaas, kii 19aad waxaa lagu caleema saaray 2010-kii magaalada Saylac. Dadka Somaliland galbeedka joogo dhan way ka wada qadeeyeen oo ka casheeyeen oo ka quraxdeen. Xafladdii waad ogeydeen sida loo ciyaaray iyo heesaha ka dhacay, halkaana soo dhigay. Maadaama ay sidaa rumaysan yihiin, lama odhan karo xeerkii Ciise laguma qaban karo Saylac, waayo waa total of war. Haddii la yidhaahdo waa lagu qabanaya oo la yidhahdo xeerkii Ciise iyo ugaaskii Saylac baa imanaya, dii dhaqankii Saylac baa lagu tumaya. Halkan hadda Gadabuursaa jooga. Gadabuursi wuxuu rumaysan yahay inaan xeerka halka lagu qaban. Waa lagu qabanaya hadday tidhaan la yidhahdo inay dagaalamaan. Halkan dabadday fadhiyaan oo telefoonno ay haystaan. Way og yihiin sida cuqaashoodii iyo ugaasyadoodu u kiciyeen dadkan, heerka ay gaadhsiiyeen, kuleylka meesha ay gaadhsiiyeen. Way og yihiin kuleylka la marayo. Raggii hanjabaye ee Saylac tagay ee hanjabaye dhiigga Ciise waa xalaal lahaa, kuma dhacaan Boorama markay joogaan inay yidhaahdaan xeerka Ciise waxaa lagu qabanayaa Saylac, kuma dhacaan. Labada kay sheegaanba kasii daran kii kale. Samaroon halkanuu joogaa, Gadabursi wuu cadhaysan yahay. Cadhada waxaa u dheer cadho uu Somalilandta u qabo, waxaa u dheer cadho uu bankii Gariyaad, maxaa la idhaha, bankii Wajaala u qabo iyo magaalada Gabiley.
Tanna way igu sii birto, waa provocation. Marka halka ugu fudud uu ka dagaalami karaya waa Borama, uu ka mudaharaadi karaya. Dagaal maaha, laakiin uu mudaharaadaya oo qas bay kicinayaan. Maamulka Somalilandna waxay gelinayaan buuq iyo dagaal. Si aynay labadaasi u dhicin, waa la fikiray, caqli baa iyaa shaqeeyey. Marka waxay yidhaahdeen waa la heshiiyey, wixii aad doonayso dhanna waan ogolaanay, wax dhibaatiina ma jirto, heshiis baa lagu dhameeyey wixii. The only solution waa kaas. Anigu burburka Somaliland ma jeclayn, in dagaal dhaceena ma jeclayn, in Samaroonka sare kaca oo buuq sameeyo, uu dhul burburiyo oo qarankii Somaliland dumiyo, taana ma jeclayn. In Ciise tolkay dagaalamo oo uu ka dagaalamo xeerkaa darteedna maan jeclayn. Marka waxay noqotay win win waxa laga dhaha afka Ingiriisiga. Ciisena waa guulaystay, wuxuu guulbu ku maqan yahay, Samaroonna waa guulaystay, maamulkii dowladdii Somalilandna way guulaysatay oo way badbaaday. Wixii meesha ka dhici lahaa bay ka badbaaday. War waxaas waxaan anigu ka wixii aan hambaliyey waxay ahayd win and win, iyadoo la wada guulaystay, xaaladuna ay tahay volatile, halis ku jirto, oo cadhadii meeshaa ka dhacday, caydii meeshaa ka dhacday ee meel la qabta lahayn ee Gadabursiyow Ciise caayay. Yacni waxaan islahaa de waa kolley waa la isdilayaa baan lahaa anigu markay raggaasi shirayeen, laakiin sidaasay wixii u dominayaan oy biyo ku shubayaan oy qaboojinayaan oo dadkii sidoodii hore ahaanayaan isma aan lahayn. Markaa sidaasay ahayd. Waxaan anigu lahaa waxay ahayd waa la wada guulaystay, win and win. Abtiyana waa guulaystay, innaguna waa guulaysanay, waayo isma aynaan dilin. Innagoo wixii aan lahayn laysidhi aan ognahay, haddana dagaal ma dhicin. Waxaa kaloon kelmad kale ku daraya, rag baa waxay ii soo qoreen reer Boorama, Somaliland kuma jirto xeerka, waxaa ka maqan Somaliland in lagu qabto ayaa ka maqan bay leeyihiin. Maxaa dadkani halkay joogeen cawaanka, dadka cawaankani Boorama soki waxbaa la barta lalahaa. Anugu de anigu halka Camuud waxaa ka dhigan jiray, cilmigii qabyaaladda ka badatay. Markan xeerka la qoraayo 1450-kii bay ahayd, 500 600 oo sano horteed bay ahayd oo Somaliland ma jirin. Ee warqadan aad la meereysanaysaan iska meel iska dhiga, Soomaaliyaana jirin. It's not the solution. Waxba ha ku raadinina Somaliland kuma jirto, waayo ma jirinba markaas. Wax Somaliland la yidhaha ma jirin, Soomaali baa jirtay markaas. Marka xeerkani processkiibu ku socdaa, waa xeer international ah. Abtiyana cadho uu ka qaaday Somaliland buu ku xoqayaa Ciise, waxaanu ku aflagaadanaya ku caayayaan raggan tol reer Boorama. Waa cadho reerkan ay ka qaadeen, waa pretext baa la yidhahda afka Ingiriisiga, waa meel baa lasoo maraya, waa tuubaraac. Cadhadan ay qabaan, cadhadan ay Ciise u soo marayaan, wax kale maaha. Marka waa tahay jawaabteedu aniga.